Dagaalka Lafta Gareen iyo maamulkiisa ay maanta ku wajahday dowladda Soomaaliya looma akhrinayo oo keliya diriir siyaasadeed. Waa jihadii ugu dambeysay oo lagu qiimeynaya awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii uu ku fashilmo Koonfur Galbeed, waxaa dumaya mashruuc kasta oo uu hore u falkiyey, malaayiin dollar uga baxday iyo rayadii jacaylka ee kursiga. Waxaana aan shaki lahayn inay kala yaacayaan xulafadiisa hadda oo qaarkood aan caga badan ku taagnayn, lana filayo toddobaadkan maanta bilowga ahi inuu noqon doono wakhtigii dildilaaca dhammaan kooxihii isugu tegey sanooyinkii lasoo dhaafay duruufo dhaqaale ee aan rabitaan siyaasadeed oo weyni kulmin. Tani waxay furaysaa albaabka dhammaadka siyaasadeedka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Xilligana su-aashu ma sii ahaan doonto xataa guul iyo guuldarro, ee waxay isku rogaysaa nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya ma noqonayaa mid sii jiraa.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qaliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qaliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Maxaa socda wakhtigan? Sida muuqata, dowladda federaalka waxay go'aamisay in dagaal hubaysan ay ku wajahda Lafta Galeen. Ku-xigeenka xisbiga GSP oo isagu si cad u sheegay inuusan qayb ka noqonayn ajandayaasha Villa Soomaaliya. Shalay oo ahayd maalin farax oo ciida, dowladda federaalku waxay qaaday dhowr tallaabo oo dhammaantood ina siinaya inuuna muujinaya dagaal dhammaystiran inay aaday. Baraawe ciidan dowladeed ayaa galay gurigii madaxtooyada Lafta Garan ee halkaas. Waxay u dhaqmeen sidii maleeshiya deegaan qabsaday oo bililaqadoon ah. Ciidankii Koonfur Galbeed ee halkaasi joogayna jaantay maaragta ayay qaateen oo Kismaayo iyo xeebaha Jubbada Hoose ee Jubbaland ay iska dhiibeen. Xudur ilaa Buurxakaba waxaa laga samaynayaa dhaqaaqyo looga soo horjeeda Lafta Gareen oo ay dowladda federaal ku dhaqaystay. Wasiirro iyo shakhsiyaad saaxiib la ah madaxweynaha ayaana tegay Buurxakaba. Yoolkuna waa in la qaato tallaabo dhammaystiran oo Baydhabo lagu wajahayo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur, oo waajibaadkiisa golahu ay tahay inuu dabagal ku sameeyo laanta fulinta ee dowladnimada, ayaa masaajidka markii koowaad shalay uga hanjabay Lafta Gareen, wuxuuna qeexay in khasab ay tahay in lagu duulo Baydhabo. Saraakiisha deegaan doorashadiisa oo kulan gaara la yeeshay ama jifhoosaadkiisana waxuu kala hadlay doorka iyo halka uga habboon ee dagaalka ay ka geli karaan. Tarna waxaa lagu gooyey in Bakool iyana ay markooda u dhaqaaqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu tegey Shabeellaha Hoose, wuxuuna saraakiisha ciidamada kala hadlay iskudubaridka qorshe dhammaystiran oo lagu xoojinayo Baraawe, Buurxakaba, Afgooye ilaa Bakool. Yoolkuna waa sidii meelmar looga dhigi lahaa doonistiisa siyaasadeed. Fiidnimadii hore ee xalayna ciidan hubaysan oo ka tirsan Koonfur Galbeed dowladda federaal ka taabacsan ayaa duleedka Baydhabo habeenkii labaad ka galay iska horimaad hubaysan. Waana wax lagu fasiray in ciidankan ay isku muujinayn in aaggan joogid ay leeyihiin la dagaalami karaan Lafta Gareen oo ay magaalada ku haystaan, taas oo ah fariin u fiican dhinaca dowladda federaalka. Aan kala adkaano. Inta badan falanqeeyaasha siyaasadda iyo dadka sida dhow uga shaqeynaya galkan waxay isku raacsan yihiin in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aansadeen in si buuxda u kala adkaadaan. Haddii Villa Soomaaliya dhankeeda weli hadda way ku liicsan tahay. Tegidda deegaano kala duwan, kasoo muuqashada saraakiil isrogaysa iyo hadallada la tarmiyey ee mucaaradka Lafta Gareenba weli guul buuxda uma sawirayaan hogaaminta Madaxweyne Xasan Sheekh. Kasakow in xasaasiyad ka dhalata galkan Koonfur Galbeed uu cabsi badan ku hayo dhinaca dowladda, haddana mid aan shaki lahayn waa in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh ku guul daraysto inuu Lafta Gareen ka adkaado, ay dhici doonaan ficilo waaweyn oo mustaqbalkiisa siyaasiga ah si weyn ula degaya. Haddii Xasan ku fashilmo Lafta Gareen, guuldarrada mar la sheegay ee Baydhabo iyo keliya kuma ekaanaysee, waxay si toosa u taabanaysaa jiritaanka iyo sumcadda dowladda federaalka. Kasakow dhiigbax dhaqaale iyo ciidamadii wada jiray oo dagaal la dhex gashay, haddana waxay ka dhignaanaysaa in sawirka madaxweynuhu uu yahay mid lagu xasuusan doono isku jebinta ciidan Soomaaliyeed, taasoo tusaale hadda uusan Xasan jeclaysan ah. Sidoo kale tani waxay tirtiraysaa sawirka awoodda ee Villa Soomaaliya. Haddii ay maalmo ka hor dowladdu ku faanaysay inay midnimada ku khasbayso deegaano kal hore sheegay inay ka baxeen Soomaaliya, hadda waxaa miiska yaalla in dowladdu ay quuldaraynayso inay dalka, gaar ahaana maamul goboleedyada safkeeda ahaa, aysan xalin karin, luminaysana kalsoonida dhexdeeda, una darban tahay cabsi siyaasadeed.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Lafta Gareen oo laga adkaan waaya Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay laba geeriyood. Mar waa isaga oo miiska la soo fadhiisan doona Axmedoobe iyo Siciid Deni oo deegaan doorashadooda uga soo adkaaday Xasan Sheekh. Mar kalena waa in maamulada qoonda hoosaadka madaxweynaha ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyana ay qaadan karaan isla go'aanka Lafta Gareen, taasoo aan keliya ahayn malag siyaasadeed ee noqonaysa Dhacdo lala tacajabo. Waa xaqiiqa inay dhici kartaan haddii Lafta Gareen adkaado, Baydhabana doorashadeedu ka dhacdo maalmaha nagu soo wajahaan, ay dhacdooyinkaas israaci karaan. Mucaaradka dowladda federaalku waxay helayaan dood xooggan, maamul awood leh oo ay yaalaan kuraasta ugu badan ee xildhibaano Soomaaliyeed. Taasina waxay ka dhignaanaysaa in xataa haddii ay madaxtooyadu sii haysato Muungaab ilaa Qoorqoorka Dhuusamareeb, inaysan guul siyaasadeed iyo gorgortan macno leh midna miisaska la tegi karin. Lafta Gareen oo adkaadaay waxa ay wiiqaysaa oo meesha ka saaraysaa awoodda madaxweynaha muddaxileedka dhammaadka ka sokow. Haddana hogaamiye aan lagu kalsoonaan karin ayay isku raaci karaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, taas oo dhimasho siyaasadeed ah, dowlad gudaheeda burburaysa. Tiradii ugu badnayd ee xubno wasiire ayaa ka tegay xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse hogaamiye sabab la xiriirta khilaafka Koonfur Galbeed. Xubnihii Koonfur Galbeed ayaa wada yaacay. Taasi waxay ka dhigan tahay in gudaha dowladda uu ka jiro kala carar siyaasiya oo ay wasiire ku-xigeenno ilaa dowlayaal go'aansadeen inay deegaanadooda aaminaan halka ay la jiri lahaayeen xukuumaddii ay ka tirsanaayeen. Welibana ugama hadlin iscasilaada, eedo waaweyn ayay u soo jeediyeen. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba ka siman yihiin in nidaamka federaalka ee lagu doortay aysan daacadnimo badan u muujin, haddana tallaabaqaadka Baydhaba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegayo inuu falayo intii hore loo falay dabayaaqadii 2018-kii, haddana tani waxay sii fogeynaysaa rajada laga qabo dowladnimo federaal ah oo lagu wada qanco, taasoo haddii aan la helin Puntland iyo Jubbaland ay sheegayaan inay ahaanshahooda dib uga tashanayaan, walow xilli horeba ay sii dhaawacmeen si aan kabasho badan laga qabin ajandayaasha madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod oo ay weheliso muddo kororsiga dastuurka laga dhex baadi goobay. Haddana Lafta Gareen oo sii adkaysta awoodda sinaba uguma roono meelmarinta damacyadan. Si fudud ayaana madaxtooyada looga daadsan doonaa wixii laga doonayo, iyadoo wajahaysa eedaha saddex dowlad goboleed iyo mucaaradka Muqdisho oo aysan ka dhuuman karin. Ugu dambayn, ishardiga Baydhabo iyo Muqdisho waxaa si buuxda u noqon karaa dhammaa siyaasadeedka madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu kabay burbur kasta oo hore loo tarmiyey. Xitaa haddii dowladdu magac ahaan u sii jirto, awooddeeda siyaasadeed way sii dhimanaysaa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.